Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel walbood joogtaan iyo si walba ismaqalkan idiin soo gaadhaya, kusoo dhowaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid khilaaf weyn oo u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada dalka Soomaaliya ugu sarreyso. Haddaba khilaafkaasi muxuu ku salaysan yahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa darajooyinkoodii u soo celiyey qaar ka mida dembiilayaal hore oo ka tirsanaa saraakiisha ciidamada dalka Soomaaliya, kuwaasi oo gebi ahaanba darajadii lagala laabtay. Waxaa dhanka kaleeto haatan la sheegayaa inay socdaan qorshe la rabo in lagu soo celiyo darajooyinka saraakiil hore oo kale, kuwaasi oo ayagana ahaa dembiilayaal dembi ka geystay gudaha dalka Soomaaliya, qaarkoodna ay xukumo kala duwan ay ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya. Dhanka kale waxaanu eegi doonaa xagee ay ku dambeysay hawshii socotay ee ahayd iibinta garoonka Aadan Cadde qaybo ka mid ah, taasi oo iyadana ay warqado kala duwan iyo qoraallo kala duwan ay kasoo saareen wasaaradaha arrimahaasi ay qusayso. Waxaa iyadana haatan miiska saaran oo qorshaha labaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah in uu xilka ka qaado taliyaha ciidamada dalka Soomaaliya Genaraal Odowaa iyo weliba taliyaal kaleeto. Haddaba maxay mutaysteen ama maxay tahay sababta xilka looga qaadayo taliyaashaasi ciidamada kala duwan ee dalka Soomaaliya? Dhanka kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya ayaa amar ku bixisay in ciidamo aad u tiro badan loo daabulo dhanka xuduudda dowladdeegaanka Soomaalida ay la wadaagaan dalka Soomaaliya, taasi oo u muuqata in ay rabto inay ka gaashaamato dhagar walba iyo weliba weerar walba oo ay soo qaadi karaan ciidamada militariga dalka Itoobiya ee kusoo qulqulaya gudaha dalka Soomaaliya. Dhanka kalena waxaanu eegi doonaa qarax xoogan oo lala eegtay ciidamada Liyu Booliska ku sugan Washaaqo, kuwaasi oo ayagana khasaare aad u tiro badan oo halkaasi ka dhashay, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba ciidamada ururka argagixisada Al-Shabaab ay kusii qulqulayeen xuduudda iyo weliba dhanka dowladdeegaanka Soomaalida. Ayaa haatan waxay u muuqataa in ciidamada Liyu Booliska fadhiisimahooda iyo weliba wadooyinkii ay isticmaalayeen si weyn loogu xabaalay miinooyin iyo weliba hubka aadka u qarxe ee waxgumaado. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa gebi ahaanba xilka ka qaaday taliyaashii ugu sarreeyey ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida, haddii ay noqoto booliska iyo weliba ciidamada Liyu Booliska, xilli Canfartii iyo weliba ururada argagixisada ay weeraro kala duwan ku qaadayaan gudaha dowladdeegaanka Soomaalida. Dhanka kaleeto waxaa haatan si weyn u socda weerarka ay wadaan Canfarta, kuwaasi oo gebi ahaanba ay haatan qabsadeen in ka badan shan degmo oo ku taala galbeedka gobolka City. Haatan waxaa khalkhal amni ku jiro caasimada gobolka City ee dowladdeegaanka Soomaalida, taasi oo u muuqata inay xilli kasta soo geli karaan ururkan weerarka iyo weliba gumaadka ku haya ee ka socdo dhanka dowladdeegaanka Canfarta. Guud ahaan qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markaadi kugu horreysay barnaamijka, share garee oo gaarsii asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay daawashada, halkaa kasii wad. Aynu ku bilownay khilaafka u dhexeeya madaxda dalka ugu sarreysa iyo weliba taliyaasha ciidamada dalka Soomaaliya ayaa haatan banaanka usoo baxay, xilli maalmihii ugu dambeysay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu xilalkii u soo celiyey weliba darajooyinkii saraakiil horey dembiye kala duwan uga geystay dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxay ugu heliyay saaxiibka Santaag. Santaag, maxay tahay khilaafkan cusub ee haatan ka dhex qarxay madaxda dalka ugu sarreysa iyo weliba saraakiisha ciidamada kala duwan ee dalka Soomaaliya?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaynaa meel walba ay joogtaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo intii xilka uu soo korayba waxaa jiray khilaafyo xoogan oo dhinacyo badan leh, taasi oo mar weliba maaragtay soo shacbaxayay oo dhinacyo badanna ay u dhexaysay, oo aan ahayn saraakiisha oo keliya, ay u dhexaysay saamiliyada siyaasadeed, madaxweyne goboleedyo iyo sidoo kaleeto dadka isaga la shaqeeya naftirkooda oo xilliganba hadda xukuumaddiisa ka tirsan qaybo ka mid a ay tabashooyin ay qabeen. Markii aan ku horeyno tabashooyinka iyo sidoo kaleeto saraakiishan hadda khilaafka xoogan uu kala dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ka mid ah saraakiisha ugu sareysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagu dhaliilay habdhaqanka iyo sidoo kaleeto magacaabista ama dib u soo celista saraakiil horhore oo dembiyo ka geystay gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana horey dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay darajooyinkoodii ay ka xayuubisay oo madaxweynuhu uu dib u soo celiyey, taasi oo ka dhalan karta in ciidamadu ay kala jabaan oo kuwa hadda jooga ay dhaliilaan haba socodka, maadaama ciidan uu ciidan u yahay loona baahan yahay in qaabkii hore ee ciidamadu ay ku socdeen iyo ciddii dembi gashayba dowladdan cusubna iyadana sideedaba ay u xusuusnaato. Saraakiil badan oo uu ka mid yahay taliya Odowa ayaa dhaliilay habdhaqanka uu madaxweynuhu uu ku dhaqaaqay. Wuxuu madaxweynaha la sheegay saraakiil uu ka mid yahay Saadaq John oo horey dhibaatooyin kala duwan gobolka Banaadir uga geystay, islamarkaana isku dayay in uu khalkhal amni darro ka abuuro magaalada Muqdisho, oo saraakiisha iyo sidoo kale laamaha ay qusaysay intay ka fadhiisteen iyo madaxweynihii hadda xilligaasi talada hayay Darajooyinkaasi laga xanyuubiyey, islamarkaana ahaaba shaksi marka horeba aan ku soo gelin nidaamkii ciidannimoba, markii horeba aan darajada ku qaadanin ahaa, oo si uun dockatuura kusoo galay, horeyna loogu yaqaanay inuu ahaa qabqable ama aan dhahno isbaaro dadkii ay u taalay ee dhibaatada xoogan magaalada Muqdisho ka geysan jiray ka mid ahaa, ayaa madaxweynuhu uu sheegay in uu saraakiil uu ninkaasi ka mid yahay in darajooyinkoodii loo soo celiyey, loona wado in laga dhigo taliyaasha ugu sarreeya ciidamada dalka Soomaaliyeed, oo taliya Odowaa, Farxaan iyo sidoo kaleeto taliyaha badda dhammaantoodba la bedelo ayaa la rabaa. Marka arrintaasi ayaa saraakiishani ay ka xanaaqeen, arrintaasi ayaa si weyn hadalhayn weyn ay ka dhalatay oo magaalada Muqdisho haysata iyo gebi ahaanba geyiga Soomaaliyeed inta ay degto Soomaalidu ay degtaba. Sida kaleeto, dhinaca kaleeto, taliya Odowa ayaa iyadana miiska saaran oo la sheegay, ila xoggaal ay noo xaqiijiyeen in xilka laga qaadayo laguna bedelayo Saadiq John. Dhinaca kale, Farxaan waxaa lagu bedelayaabaa layidhi isagana taliyo kaleeto oo ciidamada qalabka siga hadda ka hor ay ku xukumeen xukuno kala duwan oo lagu helay dembiyo inuu ururka argagixisada Shabaab ula shaqeeyo. Dhinaca kale, iyadana cabashooyin ayaa iyadana soo baxay oo madaxweynaha lagu eedeynayay in uu garab ka dhigtay ururada argagixisada shakhsiyaadka la shaqeeya, uu ka mid yahay taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA, Mahad Salaad, oo isagu makhraatiyo badan la keenay iyo evidence iyo madax badan oo iyagu uga makhraati kacay in ay maaragtay uu ninkaasi la shaqeeyo ururka argagixisada 15kii sane ee ugu dambeeyeyna uu la shaqeynayay. Marka isku soo duuduub, shakhsiyaadka dhibaatooyinka ba'an dalka Soomaaliya ka geystay ayaa madaxweynaha waxaa lagu eedeynayaa in isagu uu qof walba oo uu soo magacaabo ama garab uu ka dhiganayo ay uu noqonahayo shaksi lug ku leh falal argagixisanimo ama falal amni darro magaalada Muqdisho ama dilal badan ba ka geystay magaalada Muqdisho. Waan ogeyn ciidankii Badbaado Qaran la baxay ninkii hogaaminayey dhibaatadii intii hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo galay, wuxuu marayaa 12 xubnood oo rayada oo uu dilay. Isagana waa naf ninka la waxa weeye la xurmaynayo waa hal naf, 12 nafood oo Soomaaliyana wuu dilay. Marka shakhsiyaadka noocaasa ayuu taliyayaal rabaa inuu u magacaabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyayaashii ceebka saliintahaa ee soo halgamay 10kii sano ee ugu dambeeyeyna wuxuu rabaa inuu xilalka ka qaado. Taasi ayaana shacabka Soomaaliyeed si weyn uga hor imaadeen.
Aad iyo aad. Xog cusub oo uu bixiyey wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa waxa uu ku sheegay ama ku shaaciyey in qorshe kaleeto oo uu jiro la rabo in loogu soo celiyo darajooyinkiisii Cabdalla Cabdalla ama Generaal Cabdalla Cabdalla oo ahaa agaasime ku-xigeenkii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Ninkaasi dembiye kala duwan ayay dowladdii hore kusoo eedeysay, waxaana ay sheegtay in uu yacni sirtii waddanka uu gudbiyey wadamo shisheeye, islamarkaana xataa waxaa lagu soo eedeeyey falal ay ku jiraan in uu dilal geystay. Maxkamad ayaana xilka ka xayuubisay. Haatanna madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qorsheynayaa in sida Saadiq John loogu soo celiyo darajooyinkiisii in mar labaad loogu soo celiyo. Bal arrintan ummadda Soomaaliyeed maxay oga dhigan?
Hore waan u sheegnayba shakhsiyaadka dembiyada hore ka geystay. Waxaa la rabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu xilka uu soo koray in wixii dowladda nidaam dowladnimo lagu xilka looga qaaday ama nidaam sharciga looga qaaday oo maxkamadii ay ka qaaday. Micnaha waxa weeye, dalku maxkamad hadduu leeyahay, maxkamadda haddii ay dembiga ay ninkan ku soogto, tirahdo ninkan waa dembiile, xog buu waddanku bixiyey ama sirti waddanku bixiyey, sirti hay'aduu bixiyey, qof ayuu dilay, shakhsiyaad ayuu laayey, darajadii wuxuu u isticmaalay si foosu dadka ugu isticmaalay oo qaab daran buu u isticmaalay oo dadkiibuu ku laayay, ku xasuuqay, dadka saas lagu eedeeyo, waxaa la rabaa dowladda kale ee soo bedesho in halkaasi shakhsiyaadkaasi ay ahaadaan dambiilayaal, si kuwan hadda marka xilka haya iyo kuwa xilka qaban doonaba ay ugu waana qaataan oo dembiyada ay uga dheeraadaan oo dembi aysan u samaynin. Marka haddii qofkii dembi sameeyey madaxweynahan uu soo ceshado, madaxweynaha dambe isaga bedelana, kuwii dowladda hadda, dowladdan hadda dembi sameeya ee xilka ay ka qaado ama ay xabsiga u taxaabdaba oo xukunno kala duwan lagu rido, maxkamadda ay xukun ku rido, kuwaasee iyadan ceebka salin ka dhigay oo kuwii xilka hayay ee sida nadiifta u shaqeeyey, ee shaqadooda sida saxda u gutay, ee shacabka Soomaaliyeed sida saxda ugu adeegay ayaa iyagana xilka iyo dowladda kale ka qaadi oo kuwii dambiilayaashaba ka qaaday. Wixii waxay noqonaysaa marka isdaba wareeg, waxayna noqonaysaa oo kaleeto oo shacabka Soomaaliyeed musiiba darro ku noqon, nasiib darro ku noqonaya shakhsiga dambiilaha in uu noqonayo shakhsi ceebka saliina, dembiile inuusan jiri doonin oo qofka qof dila xataa uu caadi noqon doono, qofkii wax dhacana uu caadi noqon doono, qofkii sirta qaranka bixiyana uu caadi noqon doono. Taasina marka dowladda ayay curyaaminaysaa horu socodkeeda iyo aaminaada laga qabi doono iyo in shacabka qofka shaqaynaya uu si daacada u shaqeeya ayaa meesha ka baxaysa. Marka madaxweynaha waxaa lagu eedeynayaa shakhsiyaadka dembiyada sameeyey. Cabdalla Cabdalla ma ahayn oo keliya inuu xog bixiyey, wuxuu sameeyey xidhiidho fiican ula lahaa ururka argagixisada Shabaab laha. Dowladdii hore dembiye ayay ku heshay.
Dembiye aad u badan baa lagu helay, taasi ayaana xilka looga qaaday oo darajada loogala noqday. Shakhsiyaadka marka noocaas oo kaleeta ah in dowladda lagu soo dara ma aha, in dowladdu ay xukunkii hore lagu riday ay ictiqaadiso iyo sharaftii iyo dembiyadii lagu riday shakhsiyaadkaasi ay ictiqaadiso, halkaasi ay ka waday ahayd. Midda kaleeto iyadana meesha ku jirta waxaa weeye hay-adihii waagi hore dowladda ku mililsanaa ee laamaha ammaanka ku mililsanaa dowladdii hore way ka saartay, waxay ka dhigtay sirdoon heer caalami ah ilaa ay gaadhsiiso Afrika inaan lambaro fiican aan kasoo galno oo sirdoonka ugu fiican aan yeelano, inagoo dalkeeniba uu duunsan yahay oo inta badanba ay Shabaab gacanta ku hayaan, haddana sirdoonka ugu caalamisan baan noqonay, adduunka dhan baa ka sheekeynayay sirdoonkii noocaas ah. Hadda waxaa ila xogaal ay noo xaqiijiyeen in hay-adihii laga saaray. Hay-aduhu waxay ku dhahayaan ciidankan kaa kabaynaa, kan baan kaa kabaynaa, deeq baan bixinaynaa, lacagaan ku siinaynaa, mishaaraan bixinaynaa. Waxayna rabaan xogta iyo sirta iyo kala furfurka ciidamada inay ku ay rabaan inay sameeyaan. Hay-adihii noocaas hadda waxaa la sheegay inta badan way soo laabteen. Sirdoonka hay-ada ee Jarmalka hay-ad ka mid a ee maaragtay ka socota ay ka mid tahay ayaa hadda ku dhex milansan oo hadda gacanta ku haya. Arrintaasina waa arrin musiibo darro ah, maaragtay nasiib darro ah oo Xasan Sheekh uu sameeyey siyaasadiisa iyo sidoo kaleeto horu socodkiisa ayayna dhaawac ku noqon doontaa.
Aad iyo aad. Dhanka kaleeto, garoonkii dhannaa ee magaalada Muqdisho Aadan Cadde ee qaranka ayaa isagana qaybo ka mida la iibiyey, sida aanu xoga ku helayno. Arrintaasi waxaa ka soo saaray warbixino kala duwan wasaaradaha ay qosayso. Gebi ahaana arrintii waxba lagama aabayeelin oo weli way sii socotaa. Bal arrinkaasi maxaa u dambeeya iyada?
Horta garoon waxba maaha. Nin saaxiibkaya oo maaragtay wasiir ahaabaa wuxuu ii sheegay in dowladdii hore Xasan Sheekh Maxamuud ay gabdho fara badan oo 2000 ah oo Soomaaliyeed oo mid garoob aan ku jirin inay iibsatayba. Marka nin gabdho iibsaday, 2000 oo gabdhood iibsaday, garoon waxba kuma aha. Marka taasi wax weyn maaha. Garoonkana dowladda kale unbaa soo celin, shaksina hadduu qaato dowladda ka dambaysa haddana soo celinaysa, waxba maaha. Arrintaasi maalmihii ugu dambeysayba way socotay. Qayb ka mida garoonka oo bannaan ayaa laga iibiyey shakhsiyaad uu ka mid yahay wasiirkii hore ee amniga ee soddon muxuu ahaa, 30 jir 30 milyan ay u bixiyeen Soomaalida. Anigu wax loogu bixiyey ma aqaane. Ninkaas iyo laba shaksi oo kaleeto, saddexdaa shaksi baa laga iibiyey garoonka. Waxaa la sheegay in dhismooyin laga sameynayo, Xasan Sheekhna uu uga gol lahaa dhaqaalaha yare kasoo gelaya iyo sidoo kale 30% oo isaguna uu ku leeyahay oo dhismaha iyagu ay lacagta gelinayaan, islamarkaana isaguna uu sheer ku yeelanayo. Dhul badan ayaa la iibsaday 5-tii sano ee isagu uu hayay xilligii madaxweynaha uu ahaa oo aad u tiro badan. Aljazeera meesha uu ka dhisaya ka mid a, qaybta xeebta ee maaragtay liidada ka mid a oo laga iibsaday oo hoteelo waaweyn ay ku yaalaan baa ka mid a. Marka dhul badan oo dowladdu ay lahayd ayaa la iibsaday. Hadda bese ma dhicin, balse waxay shacabka Soomaaliyeed maanta ay og yihiin oo wada ogsoon yihiin, isha ay ku hayaan dhaqdhaqaaqa nin walba oo xukunka soo kara waxa uu samaynayo. Ma aha xilliyadii hore ee dadku qaxa iyo dhibaatada ay ku jireen, dadku dibada ayay aadeen, lacaga ayaa la sameeyey, ganacsiyo ayaa sameeyeen, way iskala qabsadeen dhibaatadii iyo maaragtay dhagarqabayaasha iyo wixii ay sameynayeen dhan baa la iskala qabsaday. Isha waxaa lagu hayaa qof walba oo soo gala waxqabadkiisa iyo waxgoyntiisa iyo waxyeelada uu dalka ee Soomaaliya u geysto, isha ayaa si toosa loogu hayaa.
Aad iyo aad. Dhanka kaleeto, dowladda federaalka Soomaaliya waxay qorsheynaysaa inay ciidamo u daabusho dhanka xuduudda ay la wadaagto dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintaasi waxaa lagu sheegay in looga gol leeyahay waxaa jirtay ciidamo aad u tiro badan oo ka socda dalka Ethiopia, kuwaasi oo kusoo qulqulaya gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya may haysaa awood ay ku xadido ama ay kaga hortagto ciidamada intaasi dhan ee dalka Ethiopia ee kusoo qulqulaya gudaha dalka Soomaaliya?
Maya, horta dalka Soomaaliya hadda awood uu dalka Etoobiya kula dagaalamo ma laha, ciidamo intaa dhan ma haysano, balse gelitaanka in lala dagaalamo waxaa ka horeysa gelitaanka ciidamada dalka Etoobiya ee gudaha dalka Soomaaliya kusoo qulqulaya. Waxay kusoo galeen heshiis ay la haystaa ka haystaan gobolada dhaca dhinaca xadka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Soomaaliya. Haddii aan ku horeyno gobolka Hirshabeelle ama gobolka andhaane Hiiraan, magaalada Beledweyne, caasimada magaalada Beledweyne, waxaa kasoo degay oo meeshaasi imaaday madaxii ugu sarreeyey ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleeto sirdoonka qaranka dalka Etoobiya ninkii ugu sarreeyey oo halkaasi soo gaadhay. Waxaa soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo sidoo kaleeto maamulka gobolka Hiiraan, gudoomiyaha degmada iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ATMIS ee halkaasi ku sugan, saraakiisha ciidamada Soomaaliyeed ee iyaga naftirkooda halkaasi ku sugan. Ciidamo Soomaaliyeed oo fara badan ayaa halkaasi jooga oo ciidamada militariga iyo ciidamada booliskaba maaragtay iskugu jira.
Arrinta halkaasi, heshiiska halkaasi ka dhacay wuxuu ahaa in la iska kaashado la dagaalanka ururka argagixisada, gebi ahaana gobolka Hiiraan gacanta lagu soo dhigo oo laga xoreeyo ururadan argagixisada meesha ku haya. Arrinta heshiiskaasi ayayna kusoo galeen ciidamada dalka Etoobiya, kuwa hadday noqdaan Liyu Booliska iyo kuwa militarigaba. Dhinacan kaleeto iyagana ciidamadan iyagana soo galay dhinacan Koonfur Galbeed. Sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen oo madaxweynihii dhannaa ee Koonfur Galbeed ayaa tegay dalka Etoobiya, heshiis ayuu la soo socday. Ciidamaan u baahanahay buu yidhi, ha laysoo gaadha buu yidhi, degmooyinka iyo deegaanada ay ururka argagixisada haystaan ha layla xoreeya buu yidhi. Sidaasi ayayna ku galeen magaalada Baydhabo. Sidaan wada ognahayba 10 kilomitr bay ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamada militariga dalka Etoobiya ayay u jiraan, waxaana halkaasi ay ku joogaan heshiis ay ka haystaan madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ay doonayaan inay kula dagaalamaan ururka argagixisada. Ee micnaheedu maaha in goboladaasi ay Etoobiya ka arriminayso oo maamul ay ugu soo dhisayso oo iyagu ay maamulahayaan, maaha. Micnaheedu waa la dagaalanka ururka argagixisada. Marka ciidamo Soomaaliyeed ma aha qorsho xumo weeye in inta ciidamo loo diro la yidhahdo ciidamadii ugu badnaabaa lagu daadgurayn oo la xoreyni oo waxa weeye ciidamadaas ay la dagaalamayaan Etoobiya. Taasi waxaa u arkaa maalayacni iyo sidoo kaleeto in la duminayo horusocodka dalka Soomaaliya in la diidayo.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, dhanka xuduudda dowladdeegaanka Soomaalida iyo weliba dhanka goboladan koonfureed ee Soomaaliya, amaan dhehe gobolka Bakool, tuulo yaroo halkaasi ku taalo, maanta waxaa lagula beegsaday qaraxyo iyo weliba minooyin ciidamo Liyu Police oo halkaasi howlgalle ka waday. Bal maxay ka dhigan tahay weerarada haatan ay soo kordhineen ururka argixisada ay ku qaadeen ciidamada Liyu Police?
Micnaha horta waxaa weeye maalmihii ugu dambeeyey dagaalo xoogan baa halkaasi ka socday oo gacan la iskula tegayey. Dagaaladii halkaasi gacanta la iskula tegayey waa lagaga adkaaday ururada argagixisada. Maadaama lagaga adkaaday, hadda waxay kusoo urursanayaan in wadooyinka lagu geliyo, marka in waxa weeye ban lagugu soo tuuro, in geedo hoostood lagu dhigo. Marka taasina waxba wax weyn ma aha, wayna dhacdaa, dalka Soomaaliyana way ka dhacdaa. Dhinaca kaleeto madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida isagana wuxuu isagana xil ka qaaday taliyayaal aad u tiro badan oo uu ka mid yahay komishineerkii booliska dowlad deegaanka Soomaalida Maxamed Yare, oo muddaba 45-ta sane ee lasoo dhaafayba xilkaasi hayay, waxaana loo magacaabay Maxamed Xasan Yare Dhahan baa loo magacaabay. Dhinaca kaleeto taliyaha ciidamada Liyu Booliska isagana xilkii waa laga qaaday, waxaa loo magacaabay nin kaleeto oo isagana ayaa loo magacaabay. Marka wuxuu sameeyey wax la yidhaahdo taliyayaal cusub inuu magacaabo, maadaama taliyayaashani ay ku guuldaraysteen ba ilaalinta amniga ay ku guuldaraysteen oo loo sababaynayo ururka argagixisada gudaha soo galay deegaanka Canfarta oo iyadana dagaalo xoogan ku haya, degmooyin dhowra qabsaday. Taasi ayuuna wuxuu is yiri ciidamadan ama taliyayaashani, maadaama ay ahaayeen taliyayaal intooda badan la soo shaqeeya dowladdii hore Cabdi Iley, in bal isbedel lagu sameeyo inay kuwan wax ka bedeli karaan. Marka bal waynu eegi doonaa bal wixii taliyayaashan cusub ay soo kordhiyaan iyo xaaladaha hadda ka taagan xuduudaha dalka Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kaleetaba Canfartan weerarada xasuuqa ee ku hayaan shacabka galbeedka gobolka City iyo degmooyinkan ay gacanta ku dhigeen ee dhowrka degma ah.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay daawadayaal, idinkan waan ka mahad celinayaa daawashada iyo weliba garab istaagga aad noo muujisaan. Intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doono, waxaan inaga tegay sidaas iyo amaane Allah.